Filimka gudaha iskuulkan ayuu ku bilaabanayo iyadoona ardayda ay ku jiraan xilliga bareega. Si lama filaan ah gabadhan xanuun ayaa hal mar soo wajahaya, indhaheedana waxay bilaabayaan inay isbedelaan. Ugu dambeynna dhulka ay ku dhacaysa, waa ayna dhimanaysa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhii ugu horeysay ee iskuulkan ku dhex dhimatay. Bil iyo bar kadibna dhammaan ardayda fasalkeeda sidoo kale waa ay geeriyoonayaan. Dhimasho badan kadib warbaahinada ayaa ku dhawaaqaya nooca viruska cusub ee baabi'iyey 98% guud ahaan carruurta magaalada degan. Warbixino qaarna waxay sheegayaan in carruurta qaar ay la soo baxeen awoodo ka baxsan midda bini'aadamka, qaarkoodna burbur baahsan ay magaalada ka geysteen. Intaas kadib shacabka waxaa lagu amrayaa in dowladda usoo gudbiyaan haddii ilmahooda ay isbeddel ku arkaan. Dhinaca kale waxaa nala baryaa gabar yar oo Ruby lagu magacaabo. Waalidiinteeda bilad ayay siinayaan maadaama la joogay xafladda dhalashadeeda. Xoogaa kadib hooyadeeda aad iyo u baqaysa, balse Ruby ayaa niyadda u dhisaysa iyadoo u sheegaysa inaysan marna walwalin. Habeenkan Ruby wax hurda ah kama imaanayso, tani awgeedna qolka hooyadeeda ayay soo aadaysa. Si lama filaan ahna marka ay taabatay gacanta hooyadeeda, hal mar indhaheeda way isbedelayaan. Argagax awgeedna qolkeeda ayay dib ugu soo laabanaysa. Marka la gaaray subaxdii xigtay, Ruby hooyadeeda ayaa la wadaagaysa wixii ay xalay la kulantay, balse hooyadeeda dhaqamo cusub ayaa la soo baxaysa kadib markii ay inkirtay isla gabadheeda. Nasiib xumane qol eber ah ayay gabadheeda ku xiraysa. Ruby way iska oonaysaa maadaama aysan wax dembi ah geysanin. Wax yar kadibna kooxda caafimaadka ayaa guriga ka kaxaysanaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in dowladda gacanta loo geliyey. Haatanna iyadii carruur kale xarun ciidan ayaa la dhex geenaya si looga badbaadiyo fayruska. Intaas kadib marka la keenay xarunta, saf dheer ayaa la wadagelinaya. Mid ka mid ah carruurta wuxuu isku daya inuu diido amarka, balse qori baadkiisa ayaa lagu garaacaya. Si kastaba ha ahaatee wiilkan awood iyuu la soo baxaya, isagoo markaa maamulaya maskaxda sarkaaladii dhibaatada u geysatay. Balse intaysan isdilin ciidamada ayaa garaacis wiilkan ku bilaabaya. Ugu dambeynna dhammaan carruurta oo ay Ruby ku jirtay goobta ayaa laga kaxeynaya. Mid walbana baaritaan caafimaad ayaa lasii marsiinaya. Dhakhtarka Ruby ayuu u sheegaya in carruurtii ka horeysay inta badan indhahooda kalaro kala duwan isku bedeleen, kalar walbana heerka awooddooda iyo muujinaysa. Kalarka koowaad cagaar iyuu ahaa, waana midka ugu awoodda yar. Midka buluugga ah wuxuu awoodaa inuu maamulo maskaxda dadka kale. Midka dahabiga ahna korontada ayuu awoodaa inuu maamulo. Si kastaba ha ahaatee kuwa ugu halista badnaa waxay ahaayeen kuwa indhahooda uu yahay kalarka guduudka ama midka oranjaha. Intaas kadib Ruby baaritaankeeda wuxuu muujinayaa inay tahay midka oranjaha ah. Tani awgeedna waxay qarka u saaran tahay in laga takhalluso nafteeda maadaama ay dadka kale halis ku tahay. Ruby way dareemaysaa in dhakhtarka uu dili rabo, tani awgeedna iyadoo awooddeeda isticmaalaysa, nasiib wanaag maskaxda dhakhtarka ay maamulaysa si ay markaa isaga dhigto in kalarkeeda uu cagaar yahay. Intaas kadib carruurta waxaa loo kala qeybinayaa hadba nooca kalarkooda. Halkanna kuma uusan jirin qof kalarkiisa uu guduud ama oranji yahay, sababtoo ah kuwaas mar hore ayaa la dilay. Intaas kadib muuqaalka 6 sano kadib ayuu isku jaraya. Ruby weli xarunta ayay ku jirtay mar ayagoo cod awood badan lagu daaray. Ruby si lama filaan ah keligeeda ayaa dhulka ku dhacaysa. Islamarkiina isbitaalka xarunta ayaa la geenaya. Gudaha dhakhtarkeed ayay isku baranayaan. Kate waxay weydiinaysaa sababta ay keligeeda dhulka ugu dhacday. Si kastaba ha ahaatee waardiyaha ayaa Kate qolka ka soo saaraya maadaama uu wakhtigeeda dhammaaday, balse Kate warqadan ay si deg deg ah Ruby ugu qoraysa, islamarkaana qolka ay ka baxaysa. Ruby marka ay qoraalka akhrisay waxay ogaanaysaa in la og yahay inay tahay kalarka oranjiga, goor dhowna in la dili doono ayaa looga digaya. Kate sidoo kale furahan ayay u dhaaftay. Ruby waxaa u suuragalaysa inay baxsato, iyadoona Kate gudaha kula kulmaysa. Ugu dambeynna labadooda qaybta dambe isbitaalka ay ka baxsanayaan. Marka ay gaareen albaabka sare ee xarunta, nasiib wanaag Kate kaarkeeda dhakhtarnimo ay ku marsiinaysa si ay markaa uga baxaan guud ahaan xaruntii Ruby lagu haayay. Inta ay waddada ku jireen, Ruby Kate ayay weydiinaysaa halka dadka magaalada degnaa ay aadeen. Kate waxay ku jawaabaysaa in intooda badan ay u guureen magaalooyinka waaweyn. Intaas kadib waxay siinaysaa qalabkan iyadoo u sheegaysa inay taabato mar walba ay caawinaad kaga baahato, maadaama qalab GPRS uu ku xiran yahay. Wax yar kadib Kate gaariga ay istaajinaysaa, iyadoona la kulmaysa saaxiibkeeda oo Rob lagu magacaabay. Waxay intaa xigay Rob isaga ayaa Ruby siinaya dharkan cusub si ay markaa u xirato. Ruby waxay ogaanaysaa in Rob uusan nin wanaagsan ahayn kadib markii ay awooddeeda u adeegsatay. Mar ayagoo jooga kaalinta shidaalka, Ruby waxay kula kulmaysaa gabar leh kalarka dahabiga, magaceedana Zoo ayaa lagu magacaabay. Zoo iyadoo awooddeeda adeegsanaysa waxay isku dayaysaa in Ruby ay ka cararto, ugu dambeynna gaarigeeda iyo isku soo xiraysa. Ruby maadaama aysan haysan meel kale oo ay aado, Zoo ayay ka baryaysa inay ka furto gaarigeeda. Nasiib wanaagna qaybta dambe ee gaariga ayaa loo ogolaanaya. Intaas kadib Zoo saaxiibadeeda ayaa gaariga soo galaya, ugu dambeyntiina halkaas ay ka dhaqaajinayaan ka hor inta aysan Kate iyo saaxiibkeeda Rob ogaanin. Wiilashan Jobs iyo Liam ayaa lagu kala magacaabay. Inta ay waddada ku jireenna Ruby ayay weydiinayaan nooca kalarkeeda.
Marka ay maqleenna inay kasoo baxsatay xarunta, durbadiiba gaariga ay joojinayaan, maadaama ay ka baqayeen in halis ay soo wajahdo. Ruby markay u sheegtay in kalarka cagaarka ay tahay, nasiib wanaag way ka aqbalayaan inay isla baxsadaan. Labadan wiilna waxaan ogaanaynaa in kalarka buluuga ay yihiin. Intaas kadib marka ay xoogaa socdeen, gabar Jane lagu magacaabo ayaa soo weeraraysa. Tani awgeedna Liam Ruby ayuu ka codsanaya inay wado gaariga, islamarkaana isaga iyo Jobs gaariga gabadha ay waddada ka burburinayaan, ayagoo markaa awooddooda adeegsanaya. Nasiib xumana Jane gaarigeeda webiga ay ku ridayaan. Intaas kadib gaarigooda waa ay ka degayaan. Ruby waxay weydiinaysaa Jane qofka ay tahay, islamarkiina Jobs ayaa uga jawaabaya inay tahay sirdoon u qaabilsan soo qabashada carruurta awoodda leh sida ayaga oo kale. Intaas kadib Liam Ruby ayuu usoo bandhigaya inay kusoo biirto kooxdooda. Marka ay ka aqbasheen, waxay usoo kaxeynayaan xaruntii ay ku dhuumanayeen carruurta sidooda oo kale ee awoodda badan. Ninka xaruntaas madaxda ka ahaana Slipkid ayaa lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, habeenkan hotel ay sii seexanayaan. Inta ay hurdayeenna, Ruby si lama filaan ay u taabanaysa Zoo gacanteeda, islamarkiina waxaa u suuragalayso inay aragto riyada Zoo ay ku riyoonaysay, taasoona ahayd sida iyada iyo Liam ay uga soo baxsadeen xaruntii ciidamada ee lagu xiray. Inta ay baxsanayeenna carruur fara badan ayaa halkaa lagu dilay. Intaas kadib Ruby way ka soo kacaysaa riyadan argagaxa leh, balse Zoo ayaa niyadda u dhisaysa, iyadoo u sheegaysa inay riyo kaliya tahay. Xoogaa kadib moolkan oo aysan cidna joogin ay soo galayaan. Zoo iyada ayaa daaraysa korontada moolka, si lama filaan ahna ilmo awood badan ay halkan ku arkayaan. Si kastaba ha ahaatee, Zoo ayaa awooddeeda korontada ku cabsigelinaysa, tanina waxay ka dhigaysaa inay isbartaan maadaama isku awood yihiin. Liam wuxuu u sheegayaa inay halkan u imaadeen si ay dhar iyo cunto uga qaataan. Carruurtii halkan joogta way ka aqbalayaan, ayagoo xitaa usoo bandhigaya inay caawa halkan iska seexdaan. Marka la gaaray habeenkii, waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan wax ku saabsan ninkii Slipkid lagu magacaabay iyo sidoo kale halka ay ku taalo xaruntiisa. Isla habeenkanna baaritaan ay samaynayaan si ay u ogaadaan halka saxda ah ee xaruntaas ku taalo. Subaxdii xigtay Liam ayaa imaanaya Ruby gurigeeda, maadaama ay ka codsatay inay aragto waalidiinteeda. Ruby markii ay waalidiinteeda daaqadda ka aragtay, cabsi badan ayaa qalbigeeda galaysa, maadaamay ogeed inaysan garan karin inay tahay gabadheeda kadib markii ay muddo 6 sano ah kala maqnaayeen. Ruby iyadoo oonaysa ayay isaga soo tagaysa. Liam wuxuu isku dayaa inuu ilowsiiyo wixii hore. Intaas kadib markii ay gaarigooda usoo laabteen, si lama filaan ah Jane ayaa soo weeraraysa. Ruby dhulka ayay ku dhacaysa, Liamna qori ayaa lagu qabanaya, halka Jobs iyo Zoo la xirxiray intii ay maqnaayeen. Balse Ruby waxaa u suuragalayso in Jane maskaxdeeda ay maamusho. Saaxiibadeeda durbadiiba argagax ayaa galaya, halkan ayaynu ku ogaanayaan inay tahay kalarka oranjiga. Jane waxaa lagu amray inay qoriga dhigto, goobtana ay sidoo kale isaga tagto. Islamarkiina sida lagu amray ayay samaynaysaa, maadaama Ruby ay maskaxdeeda maamulaysay. Xoogaa kadib Ruby meerka ayaa hal mar ka tagaya. Marka ay soo kacdayna way la yaabaysa waxa ku dhacay. Intaas kadib saaxiibadeeda ay raaligelinaysa, maadaama ay hore been ugu sheegtay. Marka ay ka cafiyeenna safarkooda ay sii wadanayaan. Si lama filaan ahna koox qoryo wadata ayaa hal mar wadada u galaya. Islamarkiina Ruby iyo saaxiibadeeda ayaa lagu amraya inay dhulka fadhiistaan. Nasiib wanaagne mid ka mid ah ayaa Liam garanaya, islamarkiina ciidamadii ku amraya inay qoriga hoos u dhigaan. Ruby iyo kooxdeeda waxay ogaanayaan inay joogaan xaruntii carruurta awoodda badnaa oo ay in muddo ah raadinayeen. Intaas kadib hogaamiyaha xarunta Slipkid ayaa la kulmayaan, isagana wuxuu ahaa curadka madaxweynaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, wuu kasoo horjeeday go'aanada aabihiisa, maadaama uu diidanaa in si xun loola dhaqmo carruurta uu fayruska ku dhacay. Slipkid magaciisa saxda ah Clancy ayuu ahaa. Intaas kadib wuxuu wakhtiga socdaba Clancy ayaan arkayna oo qof kale internetka kala hadlaya. Marka Ruby ay u imaadayna, Clancy wuxuu isku dayaa inuu jirkeeda ku xadgudbo. Ruby dharbaxsho ay ku jiidaysaa, islamarkaana Liam ayay u sheegaysaa wixii uu Clancy ku sameeyey. Maadaama hadda ay Clancy halis ka dareemeen, iyada iyo saaxiibadeeda xili habeen ay xarunta isaga baxayaan. Nasiib xumana ciidamada dowladda ee ka hor imaanaya. Halkanna waxaa soo baxaysa in Clancy uu la shaqaynayay ciidamada dowladda, inkastoo uu hore ugu sheegay inuu kasoo horjeedo. Si kastaba ha ahaatee, Zoo ayaa ciidamada ku dilaysa awooddeeda korontada. Waxay intaa xigeen dagaal awood badan ee halkan ka dhacaya. Xitaana dagaalka waxaa kusoo biiraya carruur kale oo aad u awood badan. Clancy isagana awooddiisii u isticmaalaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in burbur baahsan uu halkan ka dhaco. Nasiib wanaagka Ruby iyo saaxiibadeeda way ka badbaadayaan, keliyana Jobs ayaa dhaawac yar soo gaaray. Intaas kadib Ruby qalabkii GPRS-ka ee Kate hore u siisay ay taabanaysa. Muuqaalka xiga waxay soo kacaysaa iyadoo joogta guriga Kate. Intaas kadib Kate ayaa u sheegaysa in Jobs uu isbitaal jiifo, halka Liamna uu ayada u xiran yahay. Ruby waxay ka codsanaysaa in Liam ay iska fasaxdo, balse Kate waxay ku xujeynaysaa in marka hore ee dagaal la gasho madaxweynaha xilka haya, maadaama uu isaga amray in carruurta awoodda leh la xirxiro.
Ruby markay ka aqbashay dalabkeeda, iyadana waxaa loo ogolaanayaa in Liam ay dib u kulmaan. Ka hor inta aysan kala teginna, waxay kala dardaarmaysaa inuu ka taxadaro Zoo iyo Jobs. Muuqaalka xiga, Ruby iyo Kate waxay tababarayaan carruurtii ugu awooda badneed ee magaalada si ay dagaal madaxweynaha iyo ciidamadiisa ula galaan. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Insha Allah markuu seasonka labaad soo baxo waan idin soo gudbin doonaa, ilana socodsiiya haddii aan ilaabo. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysa. Mahadsanid.